Iyagoo nala soo dhoweynaya ciidankii aanu saraakiisha u ahayn ee guusha iyo nabadda maanta ka taagan gobollada Sool iyo Puntlandba, ciidankii keenay oo dhiiggooda iyo dhimashadooda iyo dhaawacooda ku keenay inaan maanta Carmo ku soo dhoweyno, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay dowladda Puntland iyo dhammaan intii ka shaqaysay howlaha in la soo daayo. Puntland SSC Khaatumo waa dad ehela, waxa weeye waanuna ku faraxsannahay xaaladaha amniga dhulka oo dhanna inaan ka shaqayno. Maanta dagaal baa waxa lagaga jiraa Calmiskaad, waxa weeye isaguna in yar buu soo u harsan oo soo gabagaboobayaa. Dhammaanna waxaan doonaynaa shacabka inay si weyn u taageeraan dagaalkaas howlgalkiisa, sidii loogu guulaystay Gooja Cadde. Gooja Cadde guushiisiiba waxay keentay inaan maanta aan ciidamadeena iyo saraakiisheena la soo baxno, haddii kale ma timaadeen. Marka insha Allah guushaas iyada ah xaggana waa ka soo baabi'in doonaa, wayna tegayaan in Alqaacida dambena dhulka lagu arki maayo, sida uu u ballan qaaday madaxweyne.
Gorgor Restaurant waa maqaaxi casriya ku taala magaalada Laasacaanood. Waxaa kuugu diyaara shaqaalo u carbisan soo dhowayntaada. Waa maqaaxi 24-ka saacba furan, isla mar ahaantaana aad ka helayso noocyada kala duwan ee cuntada sida kalluunka, digaagga, hilibgeelka, hilib adhiga, bariis baryaani, baasto, fatiinad iyo cabitaano qabow. Waxaa intaa dheer in haddii aad soo dalbato adeeg gurigaaga ama goobtada shaqada lagugu keenayo. Horey u gaadh. Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan isugu soo baxnay argadii, waa ujeedaan. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa mujaahidiintii soo halgamay. Waxa weeye aan Hiil Harti ku caanbaxay. Waxa weeye hambalyaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba wiilasha waa soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Madaxweynaha waa u hambalyaynaya, Siciid Cabdilaahi Deni.
Reer Garowe iyo gobolka Nugaal shabaatidhaweyd shabac waxay soo dhaweeyeen wiilashooda, soo dhaweeyeen oo si qurux badan soo dhaweeyeen. Idinku maanta isku sidaa soo dhaweyseen mada kala farxisan, sababtu maxay?
Annagu waxa weeye waa soo dhaweynay, iyaguna waa soo dhaweeyeen. Waxa weeye waa isku mid. Waxa weeye annagu dal kasta oo Soomaali ka mid ah oo raba inay isu furmaan oo heshiiyaan waa soo dhawaynaynaa. Siciid Cabdilaahi Danina waxaan leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan shucuurteeda kaga qayb qaadanayna waa gabdhaha Carmo. Maanta farxadda wiilasheeda Hiila Harti la qaybsanaynaa, iyagoo waxa weeye halkan nagu soo gaaray. Aad iyo aad baan u bogaadayna. Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsan haddaan nahay reer Carmo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ka mid ah dhalinyarada degmada Carmo, waxaan halkan kusoo dhaweynay mujaahidiintii SSC Khaatumo iyo Puntland oo loo la magac baxay Hiil Harti. Waxaan leenahay soo dhowaada, wax badan baa idin sugaynay. Waddankiini ku soo dhawaada iyo dadkiini iyo dalkiini. Waxaana rabnaa wiilasha haddar yimaaday inay difaaca ay galaan SSC iyo Calmiska, labadaasaanu ka rabnaa inay galaan.
Gorgor Restaurant waa maqaaxi casriya ku taala magaalada Laasacaanood. Waxaa kuugu diyaara shaqaalo u carbisan soo dhowayntaada. Waa maqaaxi 24-ka saacba furan, isla mar ahaantaana aad ka helayso noocyada kala duwan ee cuntada sida kalluunka, digaagga, hilibgeelka, hilib adhiga, bariis baryaani, baasto, fatiinad iyo cabitaano qabow. Waxaa intaa dheer in haddii aad soo dalbato adeeg gurigaaga ama goobtada shaqada lagugu keenayo. Horey u gaadh. Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan isugu soo baxnay argadii, waa ujeedaan. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa mujaahidiintii soo halgamay. Waxa weeye aan Hiil Harti ku caanbaxay. Waxa weeye hambalyaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba wiilasha waa soo dhawaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Madaxweynaha waa u hambalyaynaya, Siciid Cabdilaahi Deni.
Reer Garowe iyo gobolka Nugaal shabaatidhaweyd shabac waxay soo dhaweeyeen wiilashooda, soo dhaweeyeen oo si qurux badan soo dhaweeyeen. Idinku maanta isku sidaa soo dhaweyseen mada kala farxisan, sababtu maxay?
Annagu waxa weeye waa soo dhaweynay, iyaguna waa soo dhaweeyeen. Waxa weeye waa isku mid. Waxa weeye annagu dal kasta oo Soomaali ka mid ah oo raba inay isu furmaan oo heshiiyaan waa soo dhawaynaynaa. Siciid Cabdilaahi Danina waxaan leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan shucuurteeda kaga qayb qaadanayna waa gabdhaha Carmo. Maanta farxadda wiilasheeda Hiila Harti la qaybsanaynaa, iyagoo waxa weeye halkan nagu soo gaaray. Aad iyo aad baan u bogaadayna. Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsan haddaan nahay reer Carmo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ka mid ah dhalinyarada degmada Carmo, waxaan halkan kusoo dhaweynay mujaahidiintii SSC Khaatumo iyo Puntland oo la magac baxay Hiil Harti. Waxaan leenahay soo dhowaada, wax badan baa idin sugaynay, waddankiina ku soo dhawaada iyo dadkiina iyo dalkiini. Waxaana rabnaa wiilasha haddar yimaaday inay difaaca ay galaan SSC iyo Calmiska, labadaasaanu ka rabnaa inay galaan.
Gorgor Restaurant waa maqaaxi casriya ku taala magaalada Laasacaanood. Waxaa kuugu diyaara shaqaale u carbisan soo dhoweyntaada. Waa maqaaxi 24-ka saacba furan, isla mar ahaantaana aad ka helayso noocyada kala duwan ee cuntada sida kalluunka, digaagga, hilibgeelka, hilib adhiga, bariis baryaani, baasto, fatiinad iyo cabitaano qabow. Waxaa intaa dheer in haddii aad soo dalbato adeeg gurigaaga ama goobtada shaqada lagugu keenayo. Horey u gaadh. Wixii faahfaahinoo intaa dheer fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan isugu soo baxnay argadii waa ujeedaan. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa mujaahidiintii soo halgamay. Waxa weeye aan Hiil Harti ku caanbaxay. Waxa weeye hambalyaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba wiilasha waa soo dhawaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Madaxweynaha waa u hambalyaynaya Siciid Cabdilaahi Deni.
Reer Garowe iyo gobolka Nugaal shabaatidhaweyd Jaamac Daraad waxay soo dhaweeyeen wiilashooda, soo dhaweeyeen oo si qurux badan soo dhaweeyeen. Idinku maanta isku sidaa soo dhaweyseen, mada kala kala xiisan, sababtu maxay?
Annagu waxa weeye waa soo dhaweynay, iyaguna waa soo dhaweeyeen. Waxa weeye waa isku mid. Waxa weeye annagu dal kasta oo Soomaali ka mid ah oo raba inay isu furmaan oo heshiiyaan waa soo dhawaynaynaa. Siciid Cabdilaahi Danina waxaan leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan shucuurteeda kaga qayb qaadanayna waa gabdhaha Carmo. Maanta farxadda wiilasheeda Hiila Harti la qaybsanaynaa, iyagoo waxa weeye halkan nagu soo gaaray. Aad iyo aad baan u bogaadayna. Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsan haddaan nahay reer Carmo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ka mid ah dhalinyarada degmada Carmo, waxaan halkan kusoo dhaweynay mujaahidiintii SSC Khaatumo iyo Puntland oo la magac baxay Hiil Harti. Waxaan leenahay soo dhowaada, wax badan baa idin sugaynay, waddankiina ku soo dhawaada iyo dadkiina iyo dalkiini. Waxaana rabnaa wiilasha haddar yimaaday inay difaaca ay galaan SSC iyo Calmiska, labadaasaanu ka rabnaa inay galaan.
Gorgor Restaurant waa maqaaxi casriya ku taala magaalada Laasacaanood. Waxaa kuugu diyaara shaqaale u carbisan soo dhoweyntaada. Waa maqaaxi 24-ka saacba furan, isla mar ahaantaana aad ka helayso noocyada kala duwan ee cuntada sida kalluunka, digaagga, hilibgeelka, hilib adhiga, bariis baryaani, baasto, fatiinad iyo cabitaano qabow. Waxaa intaa dheer in haddii aad soo dalbato adeeg gurigaaga ama goobtada shaqada lagugu keenayo. Horey u gaadh. Wixii faahfaahinoo intaa dheer fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan isugu soo baxnay argadii waa ujeedaan. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa mujaahidiintii soo halgamay. Waxa weeye aan Hiil Harti ku caanbaxay. Waxa weeye hambalyaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba wiilasha waa soo dhawaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Madaxweynaha waa u hambalyaynaya Siciid Cabdilaahi Deni.
Reer Garowe iyo gobolka Nugaal shabaatidhaweyd Jaamac Daraad waxay soo dhaweeyeen wiilashooda, soo dhaweeyeen oo si qurux badan soo dhaweeyeen. Idinku maanta isku sidaa soo dhaweyseen, mada kala kala xiisan, sababtu maxay?
Annagu waxa weeye waa soo dhaweynay, iyaguna waa soo dhaweeyeen. Waxa weeye waa isku mid. Waxa weeye annagu dal kasta oo Soomaali ka mid ah oo raba inay isu furmaan oo heshiiyaan waa soo dhawaynaynaa. Siciid Cabdilaahi Danina waxaan leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan shucuurteeda kaga qayb qaadanayna waa gabdhaha Carmo. Maanta farxadda wiilasheeda Hiila Harti la qaybsanaynaa, iyagoo waxa weeye halkan nagu soo gaaray. Aad iyo aad baan u bogaadayna. Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsan haddaan nahay reer Carmo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ka mid ah dhalinyarada degmada Carmo, waxaan halkan kusoo dhaweynay mujaahidiintii SSC Khaatumo iyo Puntland oo la magac baxay Hiil Harti. Waxaan leenahay soo dhowaada, wax badan baa idin sugaynay, waddankiina ku soo dhawaada iyo dadkiina iyo dalkiini. Waxaana rabnaa wiilasha haddar yimaaday inay difaaca ay galaan SSC iyo Calmiska, labadaasaanu ka rabnaa inay galaan.
Gorgor Restaurant waa maqaaxi casriya ku taala magaalada Laasacaanood. Waxaa kuugu diyaara shaqaale u carbisan soo dhoweyntaada. Waa maqaaxi 24-ka saacba furan, isla mar ahaantaana aad ka helayso noocyada kala duwan ee cuntada sida kalluunka, digaagga, hilibgeelka, hilib adhiga, bariis baryaani, baasto, fatiinad iyo cabitaano qabow. Waxaa intaa dheer in haddii aad soo dalbato adeeg.
Gurigaaga ama goobtada shaqada lagugu keenayo. Horey u gaadh. Wixii faahfaahin oo intaa dheer, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.